Kaloon ka hadli doonaa qodob kale oo ah Xasan Sheekh oo gobadh Soomaaliyeed lugta u qabtay, naag xuno magarasa tima adag oo Tansaaniyaan ah. Isagana waxa weeye halkanaan sideed dhangadood oo kulkulu ku dhufan doona. Suldaanku si toos u hadlaya barnaamijkan iga sii sheergareeya, siina gudbiya. Waa eyda Muuse keenay iyo Xasan, reerka Xasan Sheekh oo isaguna madaxtooyadii dameer ku qalay caawa. Facebookna waan kaga soo hadli doonaa. Marka labada barnaamij baan caawa ka hadlaya, sii gudbiya. Eyo dameera caawa barnaamijka u badanay. Waayahay, waayahay, waayahay. Xaaladda caawa waa adagta, waa adagta caawa, waa arrintii ugu darnayd weyn. Muuse Bixi iyo 15-ka eyo oo wato ayaan dul istaagi doonaa. Magaalada Hargeysa maanta waxaa laga soo rogay, saa ogeydeen, 15 ey. 15-ka ey dadka waxaa loogu sheegay inay ey tababaran yihiin, inay ey lacag qaadanaysa. Eygiiba waxaa la yidhi wuxuu ku shaqaynayaa $3,000, dadkiina waa bilaa shaqo oo dhalinyartii baa shaqala. Ey baa markaa la keenay waddankii, waxaa la leeyahy miinay baadhayaan iyo waxbay sirdoon, way tababaran yihiin iyo macnaha qofkii iyo qofkii, ma garanaysaa, Muuse iyo qofka ibniaadanka ee reer Hargeysa wuxuu door biday eyga. Eyga $3,000 buu, ma garanaysaa, bishii la siinaya mushaharhaan. Magaaladana dhibaatada ka jirta waa ogtiin. Marka eygaasaan dul istaagi doonaa. Muuse Biixi oo caadaystay beri horena inuu noo keeno, muxuu ninkii qoomuluudka ahaa ee muxuu magaciisu, Anderson Cooper. Beri horena Anderson Cooper baa keenteen, maantana ey baa keenteen. Soma ey ayaa keenteen oo waxaad rabtaan markaa eyda in laysku ammaano, la yidhaahdo eyba eyda. Halkaan sawiradooda iska tusi doonaa. Barnaamijka waan gudagelinaa, shaashadda hala garaaco. Waxaa kaloo, ma garanaysaa, caawa karbaashi doonaa reerkan iyaguna madaxtooyada Soomaaliya dameerka ku qalaya waan ka hadli doonaa caawa. Kolba dumarka gogoradaha ku dhegaya. Caawa arrintu waa adag tahay, suldaankuna waa xanaaqsan yahay. Fadlan barnaamijka iga sii gudbi oo meel dheer gaarsii waaye. Soona yaaca dhammaantiin. Waan bilaabaya. Aan ku horeeyo qodobka Muuse Bixi, Muuse Hooley. Ninkii Muuse Hooley ahaa ayaa garanayseen. Maanta wuxuu inoo keenay madaarkii Hargeysa ee, magaranaysaay, nadiifta ahaa, madaarkii Hargeysa ee weysada qabay. Horta waa nijaasoobay madaarka. Madaarkii Muuse ayaa nijaaseeyey iyo beeshiisa. Soo mad garan? 15 ay oo weliba eyda, magaranaysaay, xunxun ee weliba Jarmalka ee laga keenay khamriga la siiyo ayaa laga soo rogay garoonkii magaalada Hargeysa. 15 ay ayaa laga soo garoonkii waa fadara. Iga aamusa, iga ma hadli karo, ma hadli karo. Garoonkii fadara laga dhigay. Waryaa garoonkii, war maxaa ku qoslaysaa? Diintu idin tooga tahay, tuugay tuugadu dhashay. War meesha bal ay Anderson Cooper baa laga keenay. Waxaa laga keenay, magaraysa, naagtii kiniisadda ka ahaan jirtay, maxay? War naagtii soo qora, naagtii dee barwaaqa iskuulka haysan jirtay. Haddaan idinka yeelo markan, ma waxaad rabtaan markaa dad baa waxay ku leeyihin ay baa la keenay, way tababaran yihiin. Tababarkooda maxay ka galay aniga? War tababarka maxay ka galay? War kelbi waa kelbin, in tadriku yalhas aw tadriku. Ilaahay saasuu Qur-aanka ku yidhi. Aygu haddaad eriyatana carab ku laalaadinaya buu Ilaahay yidhi, haddaad daysana carab ku laalaadinaya. Ay waa ay, waana fadare. 7 jeer baa la yidhaha, 7 jeer baa la yidhaha laska dhaqo. Soo mad garan? Annaga nagu sheekayn maysaan ay baa, magaranaysaa, ay baa wanaagsan, qofna loo sheegi maayo. Ta kale, Soomaalidu way ka xanaaqdaa dadka eyda wata iyo waxaas. Anigu ma salaamo qof meelaha haddan ka horka ay wata, wallahi ma salaamo. Soo mad garan? Oo dee nijaastii 7 jeer baa lagu yidhi, sabca maraad ayaa eyga la rabaa inuu qofku iska dhaqo gacanta. Soo mad garan? Adigana eygiiba baad ka dhigaysaa, wuu tababaray baad leedahay. Wariya eydan amuusow keenteen iyo adigii reerkaaguba, waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa eydaas lacagaa lagu cunayaa. Eygiiba waxaa la yidhi $3,000 buu maqaranaysaa, waana 15 ey. Bal xisaabi, lacag $25,000, lacag $25,000 ayaa eydaa maanta madaarka laga soo dejiyey ku baxaysa. War Hargeysa imisaa shaqala, imisaa unemployment rateka, heerka shaqalaanta dhalinyaradu cirkaasu maraya. Waxay soo mad garan? Maalin walbana dalkan wax ka xun baa keenaysaa. Dhaqankii ummadda waa ka baabiisan. Ilaahay ummaddayd ka qabay. Muusow, war haddaad soo jabtay oo lagugu soo jabiyey faramihii, ma eybaad miciin bidaysaa markaa? Ey muxuu taraya markaa? Eyga ma waxaa la geynayaa, ma og baa la geynayaa? War dadkan naga cilmi badan, war reerkan meesha nala degani waa naga cilmi badan yihi. Camu iga qabo, waa eyda camu iga qabo. Anigu waxaan malaynayaaba de waa laga yaaba eyga camu iga qaba lahaaba, I don't know, ma garanayo inuu ku jirana, ma garan karno. Marka waxa weeye, war camu iga qaba iyo balaaya laga hadlayay, haddana ma ey baa noo keenteen? Ummadii ma waxaad rabtaan inaad nagu fashilisaan?
Alla ummadda ha idinka dhex qabtee. War macamuu iga qaba iyo ey baan magaranaysaa taagu haynaa. Ey haddaan arko waxaan xasuusanayaa oo sheekada ahayd camuu iga qabo, camuu iga qabo. Innaa war camuu iga qabo, war heedha, war intaa duubina, bal yaan lay duubin, war yaan lay duubin. Camuu waxa weeye waa kaa gaadhsiin karaan. Marka waxa weeye horta qodobkaas yaan la duubin de. Markaan wax ka hadlayo fadlan yaan la duubin. Anigoo wixii actionkii dadka u sheegaya inaad hadhow tiraahdo Mawlid baa saa lahaa maaha. Marka waxa weeye topica isaga eyga waxa weeye eydaas waan iska yar dhaafaya, waayo waa topicaasi waa topic fadala ah weeyaan in laga hadlo laga maaha, in aad looga soo hadlo maaha. Waxa weeye Muuse Hooley ummaddii waa fashiliyey, waa ceebeeyey, digadu ka dhigay ummaddii. Marka bal eyda sawiradooda halkan aan ku hayo oodi tusi doonaa. Qodobka horta eyda bal aan usoo noqdo. Way ninkii Xasan ahaa, Xasan Sheekh ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya ahaa ayaan horta karbaash kulu ku dhufanaya. Shaashada garaaco sii gudbiya, gaadhsiiya fariintan la gaadhsiiyo. Waayo reerkan Hawiye horta Hawiye la leeyahay, Hawiye berigii hore dee naanays bay lahaayeen, Hawiye futi madoobaa la odhan jiray. Reerkii waa ka soo daray iminka beryahan. Hawiye madaxtooyadii caawa, madaxtooyadii waxaa lagu qalay dameer baa lagu qalay, dameer baa lagu qalay, dhabarkana madow, luguhuna ay ka go-an yihiin baa lagu qalay madaxtooyada Soomaaliya. Dameer baa lagu qalay madaxtooyadii, believe me or not. Soo maad garan? Madaxtooyada Villa Soomaaliya dameer baa lagu qalay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa ninkii magaransaayay ahaa Xasan Sheekh, inan Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed u tartamaysay madaxweynaha baarlamaanka Soomaali adduunka u tartamaysay, gabadh Soomaaliyeed bay ahayd. Gabadhii Soomaaliyeed intuu cararay ayuu naag Tansaaniyaana lugta u qabtay. Gabadhii waa la reebay, gabadhii waa la reebay. Gabadhuna waa gabadh Soomaaliyeed weyn. War ma dadkaasaa markaa Soomaalinimo annagana la sheeganaya? War adduunka Ilaah, bal ma waxaa aragteen qof Soomaaliya oo looga hiilinayo Tansaaniyaan sanku intaa legi naaga la yidhaahdo magarasa Charles Chan Chin Chan, magac shaydaana leh oo Tansaaniyaana ayaa looga hiiliyey, lugtaana la qabtay. Gabadhii Soomaaliyeed waa laga reebay meesha, way guuldaraysatay. Soo mad garan? Waxaana ka dambeeyey Xamse, ninka Xamse la yidhaahda ee marxuumka ah. Xamse caawa runtaan u sheegay, reerkiisuna way qabsan laayihin ilaa hadda. War niyo heedhaha reerkiina niyow siyaasadna ehel uma tiidin, ordoo geelini raacda niyo. Qofka marxuumkee meyd baa baxsaday daasun ka hadlaya, saacad walba meyd ka sheekeynaya. Niyo siyaasadda waa ku dooqdeen, ogaadino. Anaa runta idiin sheegay, wallahi waad qabanaya caawa, wallah. War niyo siyaasadda ehelkeeda ma tiidin. Soo mad garan? Meyd baxsaday iyo mid dhintay iyo mid lagu afuufayo ruux baa ka hadlaysaan 24-ka saacadood, meel walba isku aragnaba wax kale ka hadli maysaan. War niyo siyaasaddu barashay u baahanta, ogaadino. Soo mad garan? Marxuumkan marxuumku dhalay ma qabsanaysaa mise caawa dhulkan dhaafi maayo bay barnaamijkii wuxuu dhaafi maayo ilaa eyda Muuse Bixi dhaafi maayo caawa. Eyda Muuse Bixi Hargeysa keenay xataa ma dhaafaye. Ma qabsan doontaan qofkan meyd baa cararaydaasun meelaha la soo taagin? War waxa weeye gabadh Soomaaliyeeda oo magaranaysaa inan Soomaaliyeed sidee naag Tansaaniyaana lugta loogu qabtay? War Soomaalinimadii may dhimatay? Dee Soomaalinimo in laga baxaaba wanaagsan marka. Wallahi Soomaalida intii isku harsaday waan kala diraya caawa. Nin walbaba reerkaaga fuul baan leeyahay. Gabadhaa Soomaaliyeedda waxaa looga hiiliyey naag Tansaaniyaana oo sanku intaa leegi oo jareer jareer dhashay oo Tansaaniya joogtaa looga hiiliyey. Waxaana uga hiiliyey Xasan Sheekh iyo ninka Xamse marxuum la idhaha. Meyd baa master, meyd baa baxsaday iyo meyd baa kacay iyo meyd baa orday iyo meyd baa magaranaysa ay ka booday, naxashkii lagu siday ka booday, master ka booday ayaa magaranaysa lugta u qabtay. Soo ma garan? Gabadhu ta kale waxaa la yidhi Xasan Sheekh in adeerkii baaba qabayba. Soo ma garan? Reerkan madaxtooyadii ka dhigtay dameer baa horta lagu qalay madaxtooyadii. Sheekada dameerkaan idiin sheegaya. Waxaa la yidhi hilibkii waa la kala qaybsaday, hilibkii dameerka waa la kala qaybsaday. Abgaal waxay qaateen baa la yidhi labadaa maaragtay. Marka maxaa la dhahdaa? War dameerada dadkii dhaqan jiray iisoo qora, nacalaa shaydaan ku yaale, iisoo qora. Dameerka labadiisa hore maxaa la yidhaha? Labadiisa hore maxaa la yidhaha? Anigu dameer dama dhaqan ma kala garan waxane. Dameerka qoobabkiisa hore waxa qaatay baa la yidhi qoladii Abgaal baa qaatay baa la yidhi. Ee qoobka xaggan dee labadanu ku istaagay de maxaa magacooda? Noo soo qora wax oo bal gaarsiiya dadkii dameeraha dhaqan jiray barnaamijka ha noo sharaxaane. Dameerkii waa dameerkii madaxtooyada lagu magarasa qashay, sidii loo kala qaybsaday baan dadka u sharaxaynaaye. Reerihii dameerada dhaqan jiray ku meeshan garay haddii meesha ku jiro waxaa taraa kaalay dameerka suldaanka u sheeg. Waxaa la yidhi markaa dhabarka miya dhabar baa loo yaqaanaa? Dhabar may dameerkii caawa madaxtooyada Soomaaliya lagu qalay labadaa lugooda hore ama labadaa jeeni saa u taqaanaan waxaa qaatay Abgaal baa qaatay. Halkaas halkaa dudada sare Ma dhabar baa loo yaqaanaa? Dhabar, I don't know, ma garanayo. Xaggaa sarena waxaa la yidhi Habar Gidir baa qaadatay. Waa dameer weyn buu ahaa baa la yidhi, dameer weyn oo macaawa madaxtooyada Soomaaliya lagu qalay. Facebookan kusoo qoray. Iminka dad badan baa xanaaqsano. Mawlido dad baad ujeedaa? War anu dad ma jeedee. Meeshan waxay noqotay Hawiye futa madoobe. Ilma adeeryaal, ummadda ma maamuli kartaan. Maxay tahan gabdhaha Soomaaliyeed sidee jareer uga hilaysaa? Marya Xasanow, Xasan Sheekh ayaa gabadhaas reebay baan kuuri, ogaan baanu reebay. Naag Tansaaniyanana la soo saaray. Naagtii Tansaaniyana baa imika kursiga ku fadhida. Soo ma garan? Soom eeg Soomaali, macnaha gabadhaasi waxay sumcad u yeeli lahayd Soomaaliya, sumcad u yeeli lahayd haddii booska ay kusoo bixi lahayd. Booska hadday gabadhu kusoo bixi lahayd. Soo dhawaada dhammaantiin. War dadkii dameeruhu ma soo galeen? Dameeraha, dameerkii la qaybsaday baan rabaa inaan dee sharxa hilibkiisii. Hilibkii baan caawa sharxaynaa. Waxaa kaloon sharxaya caawan dul istaagi doonaa eyda Muuse Bixi uu noo keenay. Ilaahay ummadda haar ka qabta Muuse Bixiye. Eydu Hargeysa keenay waan ka hadli doonaa oo 15 ey bay keeneen reerkaas noo soo kordhiyeen iyo Anderson Cooper iyo balaayo oo dhan. Waa laba reer, labada reer ee Soomaali ugu waala waay. Hilibka yaan la tegin, ha laga tegin barnaamijka, yaan laga tegin. Hilibka dameerka la sharxaya, reer walba intuu qaatay baa la sheegaya. Markaa igu caawiya kelmadaha terminologyga qaar. Waxa weeye markaa Xasan Sheekh, gabadhu Ilhaan Cumar, gabadha horta waa gabadh Soomaaliyeed. Gabadha anigu waxaan maqlay waa dir. Gabadha anigu waxaan maqlay waa dir. Gabadha booska laga reebay soo dir maaha? Waxaa la yidhi gabadha waa dir baan maqlay anigu wasaan maqlay. Gabadh dira weeyaan baa la yidhi. Kadibna waxay u tartamaysay madaxweyne. Kadibna Xasan Sheekh iyo marxuumkii marxuumku dhalay Master Meyd baa cararay ama Meyd baa baxsaday. Master Baxsad, Master Baxsad ninkan u bixiyey ayaa waxaa la yidhi ogaanu reebay. Gabadhiina tartankii way ka hadashay, way ka hadhay. Gabadhii way ooyeysaa baa la yidhi. Wallahi waxaa la yidhi ilaa caawa gurigii kamay soo bixin, way ilmeynaysaa. Gabadhaas Soomaaliyeed yaa ka ooyey? Waxaa ka ooyey ninkan madaxtooyada dameerka ku qalaya. War Farmaajaa dhaamiyey. Anigoo de run baan ka hadlaa. Ogaadeenna niyu siyaasad garan maayaana, siyaasadda ha laga qabto. Marxuun iyo wax dhintay iyo wax meyd lagu afuufayo. Horta nimankan Ogaadeenku waa culamo, waa rag culamaa wey, diintay aad u barteen. Mar walba waxay ka hadlayaan xaggii diinta ka istaageen. Soo ma garan? Meyd lagu afuufayo, qiyaamihii bay dadka u sawirayaan. Waxay u sawirayaan meyd baxsaday, meyd kafantii ka booday, meyd magaranaysa la hahayo. Inaa lilah. Xagga axaadiista baabuljanaasa bay raggan waxay soo wada dhigteen dhammaantood ilaa Sheekh Umal. Kitaabu ljanaasa hada kaani kitaabu ljanaasa waa kitaabu ljanaasa. Markaa reerkani kitaabuljanaasa ay dhigteen inuu takhasus ku yihiin siyaasadda, waa ina si toosa caawa uga saara Ogaadeen. Waan qabanaya Ogaadeen, waan qabanaya. Siyaasadda way ku dawaqeen. Meel walba kitaabuljanaasa bay rabaan inay ku kala furaan. Mawduuc walba waxay rabaan indhaha inay kitaabuljanaasa mawduuca ku eegaan bay rabaan. Kitaabuljanaasa inay mawduuca ku eegaan bay rabaan. Laa yajuus hada laa yajuus min addiin. Diin ahaanna ma banaan. Laa yajuus min addiin, diin ahaan kuma banaan arrintaas. Waxa weeye meyd baxsanayana ma jiro. Xamsow, adigaa baxsan doona marka ugu dambaysa, adaa baxsan doona. Xasan baan la hadlaya. Xasan, ninka la leeyahay Xasan Gurgurto, ninkaan u bixiyay Mister Gurgurto. Gurgurto, horta intii aad meeshaa joogtay ummadda Soomaaliyeed kumay mahadin. Waa maraad gabadh Soomaaliyeed la ficiltanto ood ka reebto, ma garanaysaa, ficeed oo tiraahdo ninkaas miyaan garanaya, waan ku salaamaya waaye, ood ficeed ka reebto, tiraahdo naag Tansaaniyaanan u ololeynaya oo ma garanaysaa. Gabadhana waxaa lagu yidhi, gabadhu waxay tiri de anigu dowladda Soomaaliya Xasanow sumcad u yeelayaa oo dowladdan dee baaba'day ee Shabaabtu habeen walba qarxinayso ee lagu baay, de meesha Muqdisho lagu baay, habeen walba Shabaab baa qarxinaysa. Gabadhu waxay rabtay inay magac u samayso dowladdan, ma garanaysaa, Shabaabta dee qarxinayso ee baaba'a, magacooday kor u qaadaysa, waxay ma garanaysaa caalamka inooga qayb gelaysa. Gabadha Soomaaliyeed, xataa gabadh kaloo Soomaaliyeed hadduu macaa odhan lahaa gabadhan Soomaaliyeed kale ha kula tartanto, caadi bay ahaan lahayd. Waa ninka xaasiday gabadh Soomaaliyeed oo ka tartamaysa waddan kale oo Tanzania la dhahdo ka tartamaysa. Soo ma garan? Waana ninka la hadhay. Soo ma garan? Gabadha horta saasaa lagula hadhay. Gabadhaas waa lala hadhay, waana laga reebay tartankii. Naag Tanzaniana kusoo baxday booskii. Gabadha maxaa meemja mise waa dirniyo dir baan maqlay gabadha. Horta waa bal qabiilka gabadha isoo qor. Anigu wiil Soomaaliyeed baan ahay, Soomaalinimaan ugu hiilinaya gabadha. Reerkan madaxtooyada dameerka ku qalayana, dameerkay qaleenna waan ka hadlaynaa. Dameer weyn bay ku qaleen caawa madaxtooyadii Soomaaliya. Caawa dameer baa lagu qalay. Waana ma garanaysaa, hilibku waa la kala qaybsaday. Abgaal baa qayb qaatay labadii hore, dhabarkiina Habargidir baa qaatay. Nimankii ma garanaysaa Mursada ee maqaarka iyaguna maqaar family war ma joogaan, maqaarkii baa uraya baa lasoo qoray. Innaa lillahi wa inna waayahay. Kuwii Mursade ee maqaarka, maqaar family ee iyagu wiilka yare Mursadu markuu dhasho 5 jir uu yahay ilaa uu ka gaadho 80 jir maqaar buu ka shaqeeyaa. Waa reer aan maqaar waxaan ahayn oo mato kale oon maqaar ahayn ma cunaan. Waa maqaar family baa loo yaqaan. Waa waxa weeye Mursadaha waa reer ka mid a magaranaysa Hawiyaha. Marka waxa weeye maqaar bay magaranaysa ay kusoo lagu soo koriyaa. Jaamacad maqaar baa la iskaga soo saaraa. Waa reer maqaar family iyagu macnaha xoolaha.
Markiiba haddii neef meel aad ku qaasho, markiiba haragga waa lagala baxay, wax kala baxay garamaysid, wuxuunbaa lagu leeyahay qof Murursadaa baa la baxay. Marka waxa weeye, kuwan kalena dameerkay qaleen, dameer ayaa madaxtooyada lagu qalay Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya Farmaajo ka tegay quruxda badnayd way baaba'day. Horta anigu madaxtooye meesha uma aqaano, meel xere geela, xere shaydaan baan aqaanaa. Ha igu soo hadal qaadin nacallaa Villa Soomaaliya iyo waxaad isoo qoraysa ku yaali. Ha isoo qaadin, ha isoo qori waarya Villa Soomaaliya, ha isoo qori, haddii kale blog baad gelaysa. Meesha xeradii dameerahay noqoto warya. Meeshan hablaha Soomaaliyeed lagula ficiltamayo ee facood laga reebayo ee dhakada lagaga istaagayo ee la leeyahay gabadhaasu siday u tiraahdaaba madaxweyneaan rabaa, madaxweynaha ayay ka rabtay baarlamaanka dee adduunkayda madaxweyne noqonaysa gabadhu. Gabadha in lagu dhega mehe. Waryaa Xasan baa ku dhegay. Waryaa ninkii wuu baxsaday ee kitaabul janaasa soo akhristay, kitaabkaas soo akhristay. Anigu ninka waan fiiriyaa, khudbadiisaan eegay moogta, kitaabul janaasa ayuu soo akhristay ninkaas markii ugu dambeysay oo miirka qabay. Waxa weeye gabadhii bay la hadheen, gabadhiina waxa weeye tartankii waa laga badiyey, gabadhiina way ooyeysaa iminka, gabadhiina way ooyeysaa oo waxay leedahay gabadhu dir dir baan moodaya MJ baa la soo qoray. Dhib male, waa gabadh Soomaaliyeed, ciday doonta haato, ciday doonta. Hawiye daba madoobow, baryahan waan idin daayey, baryahan waad ka mashquulayoo Muuse Biixi ayadiisa iyo ayadu Muuse Biixi la soo degay iyo eyga John la dhaa uu la soo degay, arrimahaasaan ka hadlay. Laakiin caawa shooladdu waa id haysataa, caawa barnaamijku waa id haystaa caawa. Waay, aan ku socdo barnaamijka, barnaamijka waan wadaya, aad baan u wadaya. Waay, shaashadana garaaco sii gudbiya. Waay, qodobada ii qoran, qodobada ii qoran. Horta waxaa la yidhi gabadhan baan soo baaray, gabadhan tartanka laga reebay waxaa la yidhi waxaa qaba nin Abgaala oo Wacaysle ah. Ceebta kale dhacday baa ugu daran. Macnaha waxa weeye gabadh Abgaal qabaan oo Wacaysle, ninkan Xasan Gurguurta la leeyahy, dee gabadha dumaashi bay u noqonaysaa, soo mogi? Oo gabadha dee dumaashada oo dee walaalkaa qabo ama in adeerkaa qabo waa inaad si gaara u taageertaa la doonaya. Dhaqanka Soomaaliga reerkan tagala nin dhaqankana ma yaqaanaan Soomaaliga. Ilaahay wuxuu ka habaaray, habaar baa kaga dhacay, habaar baa dhaqanka kaga dhacay. Cambuula ma garanaysaa, aluusba ayay aluusba ayadaasu haya wara noo aluusba laynay. Inanta tartanka maxaad uga reebtay? Tartanka adduunkay u tartamaysay gabadhaas, han bay lahayd, ambition bay lahayd, she have ambition, big ambition bay lahayd. Way tartamaysay, waxay rabtay inay kursigaa ku fadhiisato. Xataa dowladda Soomaaliya way soo martay. Xamsahan marxuumka meeshan jooga waxay horta Xamse horta dee ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo dhan baan moodi. Macnaha Xamse ra'iisul wasaare wuxuu yahay Dir buu yahay, Daarood buu yahay, Hawiyu ra'iisul wasaare u yahay. Laakiin ninkan horta caawan ka hadhay, anugu caawan ka hadhay, waana marxuun xuno baxsaday oo tuuga oo weeyaan Xamse. Ogaadeenna waxaan leeyahay qofkan ka saara siyaasadda, siyaasad dambana ha soo gelin. Nimanka kale Daaroodka, Bareexaanka iyo reeraha kale siyaasadda ha isku matelaan. Waayo ninkan meeshaa keenteen waa ninka gabadha odhan kari waaye war gabadha maxaa lagu haystaa, waa ninka odhan kari waaye war gabadhu dee magaranaysaa gaalay la tartamaysaa ee Xasan udaa. Xasan baa ninkan meesha keensaday, caawan sii ogaadayba Xasan baa meesha keensaday, waana marxuun baxsaday oo jinaasa. Waxba ogaadeen, ha soo quslin, waxba ha soo quslin, caawa wayd haysataa, ma fahamti? Xasan Sheekhna dameerku madaxtooyada ku qalay ayaan ka sheekaynaya caawa. Wax kalaba caawa meeshan TikTokaygan dameer baa lagu qalaya baan kuli, wallahi way hilibka baa kala qaybinaya, reer walbana intuu qaatay baan sheegaya. Soo ma caawa meeshan ay iyo dameer baa ku qalan. Horta topic caawa u waalay waa eydii Muuse uu la soo degay maanta iyo dameerkii Xasan uu madaxtooyada ku qalay ayaaba lagu fanqaynaya caawa. Soo ma garan? Reerihii dameeraha lahaana meesha iga waca, reerihii eyda dhaqan jiray, war Soomaaliya eyda horta dhaqan jiray, reerihii eyda dhaqan jirayna bal meesha igu mashangaray. Waxa tiraa suldaankiibaa dameeriye ay caawa ka sheekaynayay, soo yaacdhe, soo yaaca, dadkana u sheergaraya barnaamijka. Waayahay, Hawiyo iminka nimanka ku caytamay ma ogaadeen baa calankii ONLF baan arkaya. Waryaa dhegeysta, anagoo ONLF ma haysano. Ogaadeen National Liberation Front waa laandheeryaal halkaa taagan. Waxaan haysanaa waa marxuumka adeer. Haddii aad dee waxaan joojin weydaan, anigu ONLF miyaan ka hadlay iminka? Anigu marxuumka waxaan leeyahay muxuu gabadha magaraysa u taakeynaya? Gabadh Soomaaliyeed meel u tartamaysa ayaa naag Tanzaniyana Junjan la yidhaha looga reebo. Waryaa saadna leedahay ka hadlin, saan uga hadlayn miyaan public figure ahay? Maxaa soo Soomaalida anigu inaan gabadh la dulmiyey taageeraba meesha u jooga adeer. Qof la dulmiyey inaan taageer, waa la dulmiyey gabadhaas, tartankii baa laga reebay, naag baa looga reebay kale oo waliba haddii gabadh Soomaaliyeed macaa looga reebi lahaa ciil maan qabnayn. Waxaa looga reebay Kristana oo Buddhism ayaa looga reebay. Saadna leedahay mawlid arrintaa ha ku fogaani, shooladaa shoolad shoolad. War anigu shoolad walba waan kulaalaya niyo, bal waxaa qaadaysaan qaada shooladaa ka fogow, ka fogow arrintaa, ka fogow waa soo qoraysaa. Waxa laga fogaanaya ma jirto. Soo ma garan? Reerkan dameerka qashay madaxtooyada Soomaaliya baabiina. War madaxtooyada Soomaaliya markuu Farmaajo ka tegey cadar baa ka soo ureeyey, geedaa ku beernaa, dhir flower baa ku beernaa, meeshu way shidnayd baan kuwi. Quruxda madaxtooyada waad arkaysa, ma fahamtid? Habeen dhawootaa lasoo duubay, Murursadaa harga ku wadhay baan ku hargaa lagu wadhay, Hargaa lagu wadhay madaxtooyadii dhammayda Soomaaliya, hargaa lagu wadhay, warya. Soo mad garan? Ma taasaa markaa daaya anugu? Seen u daaya aniga? Ma cid baa hooyaday dhashay? Soo mad garan? Reer Mursada madaxtooyadii Soomaaliya harga ku wadhay niyo, ma garan? Meeshana wada harag iyo maxaa loo yaqaanaa haragga? Wax kaloo yaqaanaa ma filay isagu. Maqaar, maqaar, yes. Afkii reer Xamarkan ku hadla way harag ma garanayaan. Waxaan u jeedaa maqaar familyo. Soo madaxtooyada harag kamida buuxin? Soo meel walba ma garanaysaa dameer ku qali maysaan? Madaxtooyadiina runtan ka hadlaya, dameer baa lagu qalay. Aniga nin meeshaa jooga iisoo sheegay, dameerkiina hilibkiisi waa la qaybsaday. Beri hore mar Hargeysa dameer lagu qalay, reer baa ku qalay beri hore, beri mar xilli hore sii horreysay ahayd. Mar baa dameer hal mar baa lagu qalay oo reerka ku qalayna waa la garanaya si wanaagsan. Miyaan sheegaa reerkaa, reerka Hargeysa dameerka ku qalay? Horta taariikhda ma maqasheen? Ee hodheelka, ma garanaysaa, ay la yidhaahdo Hadhwanaag ayay hilibkii ku moofeeyeen. Maalin Jimcaa ayay dadka dameer u qaleen baa. Reer baa markaa qalay oo waxaa la yidhi hilibka dameerku inuu macaan yahay baa la yidhi. Anu ma cunin, laakiin waxaa la yidhi inuu hilibka dameerku amarka Ilaahay wax ka macaani ma jiraan, waa very sweet, aad buu macaan yahay. Soo ma garan? Reerka magacooda miyaan sheegaa? Horta dee nimankaa saldanadu kuma jiraan. Cidagala weligii de isagu geelu buu qashaayo, isagu waa geelli. Laakiin reerka dameerka ku qalay Hargeysa waan niga ka saarnay, waan ka saarnay markii dambe. Reer buu haayo, maalin Jimcaa buu dameer qalay. Dameerka hilibkiisuna aad buu macaan yahay. Waxaad moodaysaa baa la yidhi in chocolate iyo sonkor lagu dul daadiyey. Wallaahi layskuma soo gaadhin baa la yidhi, layskuma soo gaadhin. Hudheelkii markii la gaadhay, magaraysaa, qadada waxba hilibba muwalba, dadkii oo dhanna way ka dhargeen. Markii dambe idaacadda laga sheego saa dhihi hudheel hebel maanta wixii laga coday dameer bay ahaayeen, oo dadkii oo dhan baa dooxi inta yimaadeen bay hunqaaca, uca uca, waa la wada hunqaacay, hunqaaca lagu waashay, ma fahamta? Marka waxa weeye kii mid ka weyn, dameerkii mid ka weyn ayaa Villa Soomaaliya caawa lagu qalay. Dad badan baa meesha ka casheeyey baa la yidhi, may ogeyn, ma fahamta? Walla mid baa soo qoray, nin baa isha ka riday, ninkaasaa soo qoray, anigu ma garanayay. Okay, nin baa soo qoray reerkii. Haddaba mid baan idiin sheegaya, waxa weeye nin gabadhaa Soomaaliyeed ee miskiinta ah ee la dulmiyey horta caawa u hadlayna Soomaaliyeed. Soo gabadhu dirna waa laygu sheegay, laakiin haddaanay dir ahayna waa reerkaa, magarasa, iminka ay soo qoraysaan MJ. Waxa weeye gabadhaa Soomaaliyeed anoo aan u doodayo, waxa weeye tartanka Xasan Culusow baa ka reebay, waana qalad bay hayd. Xamsena waxaa la rabay inuu yidhaahdo war gabadha dee tartan Soomaaliyeed bay ka qayb gelaysaaye, gabadha Soomaalinimo in lagu taageero ahayd. Soo mad garan? May ahayn. Ha, MJ bay ahayd. Okay, waa dhima laha. Gabadhaas miskiinta ah waxay u timid baa la yidhi, ma garanaysaa, Xamse waxay ku tiri tartankaasaan leeyahay, Soomaali baan sumcad usoo hoynayaa, sharaf baan Soomaali usoo hoynayaa, karaama inoo soo hoyn lahayd. Haddii gabadh Soomaaliyeed ay meeshaa tagto, Soomaali bay wax usoo kordhin lahayd. Ma aha in qabiilkeeda iyo dad gaar ay wax usoo kordhin lahayd. Qofka biniaadanka lama xaasido, qof hanle lama xaasido. Xasan Culusow madaxweyne Soomaaliyeed buu sheegtaa, waa ninka dumarka la ficiltamaya ee gogoradaha la xidhanaya ee la heblaayaha laga reebay tartanka. War maxaad ku diiday? Maxaad ku haysataa baa Xasanow? Gabadha maxaa lagaa siiyaa? War gabadha nin Wacaysla baa qaba, carruurtay korinaysaa waa carruur Wacaysla ah. Dhaqanka Soomaaligu waxa weeye dee waxa gabadha adeerkaa qabo ama dumaashida ku ah, dhaqanka Soomaaliga waxa weeye waaba dee la taageeraa, waaba dee la garab istaagaa, laakiin lugta lama qabto. Weliba cidda aad u hiilinaysaana waa Tansaaniyaan. Bal Tansaaniyaanka, Xasanow, caawa waxay ku siiyeen noo sheeg. War waxa weeye, ma garanaysaa, waxa weeye waxaan anigu idiin sheegaya, ninka Xasan Gurguurta la idhaahdo habeenne dhowto waxaa arkay iyadoo calankiisa sawirkiisa la qaatay oo la wadwado birmada Xasan Sheekh. War midaan idiin sheegay, wax birmada Xasan Sheekh la idhaha ma jirto. Sawiradiisana adeer iga daadiya, qaar buu saarin lahaata, iga daadi. Xasankana meesha soo saartay habartaa dhakada ka waseer, iga daadi niyo. Qofna kuma arki karo qof aniga meeshan igu jira. Xasan birmada Xasan Sheekh iyo waa baastar, baastar dhali wey Xasan, waana tuug weyn, waana ninka gabadha lugta qabtay wey Marya, ma faham? Ee dameerka madaxtooyada ku qoray. Adna birmada Xasan Sheekh baad soo qoraysa. Muxuu birmada ku yihi? Tartankii waan ka hadhnay imika, Soomaalida ku ceeboobay. Waar tartankii waxaynu ogeyn orodka gabadh baa inooga qayb gashay, gabadhii waa lasoo reebay, guuldarayn. Horta caalamkii oo dhan baynu ku qoslay, China, News, magaranaysaa, dadka New Zealand, meel wal oo caalamka waa laga daawanay. Waxaa la Soomaalidu ma dadka waa ninka gabadh, magaranaysaa, miskiina oon weligeed tartan gelin oo beesha Jareerweyne kasoo jeeda soo diray ee yidhi tartanka caalamiga ha ka qayb gasho. Meeshaa ceeb weyn baa inagaga dhacday, adduunka o dhan weyna daawanay. Ceebtaa ceeb lamidana caawa way nagu dhacday, ceebtii adduunka waan ku ceebownay meesha. Gabadhi hataa waxay heli weyday shan cod bay heli weyday gabadhii aan, magaranaysaa, gabadha sawirkeed ma aragtan horta? Halkan ma soo saaray? Wax yar kadib waan soo saaray halkan sawirkeeda. Okay, waan soo saaraya. Gabadhii shan cod bay heli weyday. Waxaa codkii la siiyey xataa waxaa jirtay Soomaali kale oo u codaysay naagta Tansaaniyaanka. Beri horena Maraykan waxaa ka dhacday wiil Soomaaliyeed in laga codeeyo naag Hindiya la raacay. War nin Soomaaliyey, Ninka Xasan Sheekh la leeyahay, qofkii de madaxweyne u haystee leh waa madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed maaha. Ninka Xasan Sheekh sawirkiisa la iska dhigo, dib yaan loo taageerin, walaa birmada heesta birmadana ah laga saaro TikToka, yaanan meeshan ku arkin wax birmada ka sheekeynaya. Birmade ar waxaan dee cayda meesha war wixii eydi dhaqan jiray baa meesha aykaadi aan muud geliyo qoladii eyda ayna soo gashay waan arkayaa. Waay ma jirto gabadhaasi caawa waxaan maqlayaa inay ooyeyso tiri Soomaali baa iga hiilisay, welibana dee nin madaxweynihii Soomaaliya sheeganaya oo istaamkii iyo saxiixii madaxweynaha Soomaaliya ayaa gabadhaa lagu dulmiyey. Waana arrin la iskaga hari maayo, arrintaa la iskaga hari maayo. Soomaalinimaana gabadhaa lagu difaacaya, maaha qabiil, maaha waas. Waa gabadh Soomaaliyeed rabtay inay tartanto, weliba dad gaalaa la tartanto oo baarlamaana oo lugta la qabtay oo ma garanaysaa hankeediina hoos loo dhigay. Waxaa la gabadhani 10kii sane ugu dambeysay waxay wax u akhriyeysay oy leebareeriyada ugu jirtay inay booskaa qabato. Markay tiri booskaa caawa aad ku guulaysanaysaa qabo, Soomaaliya ha ku garab gasho, ay madaxweynihii Soomaaliya usoo bandhigatay tiri Xasanow waxayla qabo. Ee marxuumkii wuu baxsaday, ninkii wuu baxsaday muxuu ama wuu dhuuntay, muxuu magaciisu? Xamsi. Xamsow, horta weligii qof Xamse la yidhaahdo oo khayr qaba mi aragteen? Magaca Xamsi, qof Xamse la yidhaahdo magaciisu khayr qaba lama arag. Xamsow, bal waxaan meesha aad ka joogta ii sheeg. War maxay tahay gabadhan habeen walba lugta la qabanaya ee magaranaysaa kuu timid adiga ku tiri war bal dee ra'iisul wasaare wax tar ee tiri Xasan Sheekh baa magaranaysaa ilaa adigu horta ninkan Xasan Sheekh baa meeshan booskan waxaa iska eg madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkaba reer baa iskale. Reeraha meesha ay u joogaan nimankaasi, xataa anaga ra'iisul wasaare ku-xigeenkayga noo jooga Garxajis saamayn meesha kuma laha, ra'iisul wasaaruhu saamayn kuma laha, kadaaroodee meesha jooga saamayn kuma laha. Meeshan waa laynagu horta waa khiyaama ay ka dhacday meesha. Reer baa loo shaqeeya, Hawiye la dhahdo ayaa dowladdii Soomaaliya o dhan isku haystaa. Ciday doonaan bay ridayaan. Gabadh Soomaaliyeed hadday u arkaan inay qabiil kala tahay way ridayaan, way ka codaynayaan. Dadka kale Kenyaanka ay soo taageerayaan, Tansaaniyaan bay taageerayaan. Horta meesha waan ku dhacannay. Qof kale ra'iisul wasaare marxuum baa ii jooga ama ra'iisul wasaare ku-xigeen baan ku leenahay meesha, Garxajis baa kule meeshaas, wax ka jiraa ma jiraan. Ninkii Mahdi Guuleed libaaxi markuu meesha noo joogay dee Khayre habeen walba wuxuu doono muu samayn jirin, soo ma garan? Khayre wuxuu doono muu samayn jirin, Rooble Lehelo wuxuu doono muu samayn jirin. War maxay tahay? Ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa aamusan yahay. Ra'iisul wasaarihii waxa weeye waa baxsaday, waa dhintay, waa meygu, waa meydku waa booday, waa cararay meydku, kafantuu la cararay min baab aljanaaza, kitaabu ljanaasa nin soo akhristay meesha jooga. Marka waxa weeye horta meesha waa ku dhacanay. Marka waxa weeye annaga saacadda laga bilaabo cidna uu meeshaa nagu matashaa ma jirto. Meeshaasna reerkaa dameerka madaxtooyada ku qalanaya ayaa meesha maamula. Reerkaasna wale oo billa inaanay dameer dambe ku qalin madaxtooyada waan ka saaraya. Farmaajo dib u keenaya. Farmaajo waa inuu si dhaqsaa usoo noqdaa. Madaxweyne Farmaajo waa inuu si dambe usoo noqdaa, deg deg waa loo soo celiyaa, sawirkiisa lasoo qaato. Odaygan hebel gurguurtana sawirkiisa iga dhiga iyo birmadihiisa. Baryahan waxaa aada u siisita qoladii Dhulbahantay waaryaanay Darawiishtay ilmaadareyaal, ninkan sawirkiisa inaga dhiga, ninkan dameerka madaxtooyada ku qalay Darawiishta iska dhiga. Maxaa ka sidataan ninkan? Ma taqaanaan miya? War ninkan anaga idiin sheegana, ninkan waa munaafiq, munaafiq dhaqlay weyn oo munaafaqada meesha hablaha bal meesha wax ka galeen adugu eeg. Gabadh tartamaysay oo miskiin ahayd oo magaca Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed sidatay oo tiri meeshaasaan tartankaa ka rabaa ee igu taageera, ayaa waxaa la yidhi caadi inta loola ficiltamay shaambad waraaq baa laga daba qoray laleeyahay liiska ha laga saara gabadha. Gabadha waxaanu taageersanay bay yidhahdeen, annagu waxaanu taageersanay bay yidhahdeen gabadha magarasa Jan Jinjan wax noocaasa, gabadha gale Tansaaniyaanka ayuu Xasan Sheekh taageeray. Marxuumkii waa baxsadayna uu ku raacay, ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka Garxajisna waa ku raacay. Soo ma garan? Labaduna waxay u shaqeeyaan gabadh Soomaaliyeed niyow de reebaya oo ficiled ka reebaya. Annaga adeer nama matelo. Farmaajo dib usoo noqonaya. Waxa weeye waxaana annaga magaranaysaay dameerkan ay ku qaleen madaxtooyadana waxaa la yidhi lugaha hore waxaa la siibay Abgaal, dhabarka Habargidir baa qaadatay. Meeshii dameer baa lagu qalay, meesha waa wada maqaar. Madaxtooyada way barakaysantahay. Adigu hadalka aan idin dul marin, madaxtooyadii Soomaaliya ee laga tegay quruxda badnayd ee uu ninkii Farmaajo ka tegey, walle oo bile oo talle waxaa lagu leeyahay dee dadkii tegey baa ka warramaya. Innaa lilah, war qof dhintay baa kasoo uraya meesha, marxuum baa kasoo uraysa madaxtooyadii. Marka waxa weeye adeera dhegeysta, mee Muuse waanu imanaya, Muuse Biixi waanu soo socdaa iyo eydu keenay, ey buu noo keenay, ey 15 ey iyo intaa laaleeg buu keenay intaas.
Mal ey intaa leeg haga lagu arkay. Muuse waan usoo socday kaadi, qodobka labaad baan ka hadli doonaa. Muuse waa ninka ey soo ka eydii magarasa Jarmalku nacay ayuu keenay wadankii, ma fahan? Ummadii oo dhan baa yaaban oo kalba eygii qaniinaya, soo mad garan.